Ugu dambeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maadaama marka waqtigu kooban yahay, hal xadiid oo dardaarankii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam ayaan khudbada tacliiqeeda kusoo koobayaa. Xadiiska waxaa wariyey Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, oo qaarigii ah, xalaashii xaaraamtana saxaabigii ugu yaqaanee. Mucaad ibnu Jabal wuxuu rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunt, waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Imaamu Tirmidi ayaa wariyay, waa xadiid xasana. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo dardaarmay Ilaahay inaan ka baqno meel kasta oo joogno. Qaybta xadiiska ka mida waxa uu ugu talagalay rasuulku inuu ku saxo xidhiidhka innagiyo Ilaahay naga dhexeeyo. Addoonka ateeno toosa inuu Ilaahay ku xidhaa la rabaa, oo isagii Ilaahay loo dhaxayn, xidhiidhka isagii Ilaahayna uu wanaajiyo. Seebaad Ilaahay adiga xidhiidhkaagu wanaagsanaya Ilaahay? Saacad kasta iyo goob kasta iyo nooc kasta ood ku sugan tahay waa inaa Ilaahay ka baqdaa. Masaajidka haddaad joogtid, Ilaahay ka baq. Suuqa haddaad joogtid, Ilaahay ka baq. Gurigaaga haddaad joogtid, Ilaahay ka baq. Saaxiibka haddaad la joogtid, Ilaahay ka baq. Habeen hadday tahay, Ilaahay ka baq. Maalin hadday tahay, Ilaahay ka baq. Nin cadowgaaga haddaad la joogtid, Ilaahay ka baq. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin anlaa tacdiluu buu Alla leeyahay. Miskiinka waxaa la siiyo, waxaa la siiyo miskiinka. Fadhiiso, waa lagu siinayaa. Meel walba ood joogtid, Ilaahay ka baq baa leeyahay. Haddaad meel walba ood joogtid Ilaahay ka baqdid, adigiyo Ilaahay xidhiidhkiinnu waa wanaagsanaanaya. Haddii adigiyo Ilaahay xidhiidhkiinnu wanaagsanaadaana, adiga khalqiga xidhiidhkiinnu waa wanaagsanaya. Ilaahay addoonkiisa markuu jeclaado, Ilaahay wuxuu u sheegayaa Malakul Jibriil, wuxuu leeyahay: "Addoonkan waan jeclahay, adiguna jeclow." Malakul Jibriil ahlu samaawaadkuu u sheegayaa, wuxuu leeyahay: "Addoonkan Ilaahay baa jecel, idinkuna jeclaada." Way jeclaanayaan. Dadka dhulkana Ilaahay baa wuxuu ku soo dejinayaa addoonkan in la jeclaado. Sowmayda argun khalqiga Ilaahay, qofun dadka dhan ay leeyihiin: "Ilaahay khayr ha ku sii hebel, soo maaha? Khayr Allah sii." Wuxuu yidhi Nebigu: "Antum shuhadaau llaahi cala alard." Meyd baa la soo mariyey, markaasaa waxaa la yidhi: "Kan Ilaahay jannada ah, kan ahlu janno weeye, ahlu khayr weeye, kanuu qabaa, alxamdu lilah," dadka oo dhan. Markaasuu Nebigu: "Wajabat." Mid kale la soo mariyey, Ilaahay baa inaga soo qabtaa la yidhi shaydaanka, kan soo ma aha? Ilaahay baa ummadda dhaafiyey, Ilaahay baa ummadda ka qabtay. Wajabad buu yidhi. Maxaad u jeedaa baa rasuul Allah, wajabad? Wuxuu yidhi: "Kii hore khayr baad ku sheegteenoo idinkaa u markhaati furoo jannaa u waajibtay. Kii dambena shar baad ku sheegteenoo idinkaa u markhaati furoo naar baa u waajibtay." Ilaahay marka ku jeclaada, marka khalqigoo dhan baa ku jeclaanayaba. Qaybta labaad nafteenna ayaa loogu talagalay inaan ku islaaxino. Xaqa koowaad Ilaahay baa inagu leh, xaqa labaadna nafteenna inagu leh. Nafteennu marka way dulmi badan tahay, waana khalad badan tahay, waxayna jeceshahay waxyaabaha naarta lagu galo, waxay necab tahay waxyaabaha jannada lagu galo. Saa darteed nafteenna inaan u nasteexayno oo gacan qabanno oo meesha fiican ku hagno ayuu rasuulku inoo dardaarmayaa. Wuxuu yidhi marka: "Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa." Naftaadu maadaama xumaan kula raadinayso oo ay ka shaqaynayso waxa naarta lagu galo, mar kasta oo ay meel kula gashaba wanaag ka dambaysii. Xumaan haddaa lugta la gashid, wanaag ka dambaysii. Xumaantii hore waa tirtirmaysaa, waxaa tirtiraya wanaagga dambe. Arrintaana waxaa daliil u ah Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Naga xumaantii tiraynu alleeh. Ninkii xumaanta ka dhacday, nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam, alla ku soo dejiyey: aqimi salaata tarafaya nahaar wa zulafan min alleyl, ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Salaadahan shanta ah iyo jumcaha, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam, dunuubtoo dhan bay inaga mayrayaan. Asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanun ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahunna ida ijtunibat ilkabaa'ir. Haddii dembiyada waaweyn laga fogaado, waxaasoo dhan waxaa maydhaya salaada iyo soonka iyo jumcaha, waxoo dhan kaa tirtiraya. Idanna dardaaranka labaadoo layna siiyey waxaa weeye daa'iman inaan istikfaarta ogaano, mar walboo xumaan aynaga dhacdo wanaag ka dambaysiino, si raadkii horoo xumaa raadkan damboo fiican uu tiro. Arrintaasina waa nafteenna nasteexadeeda, waa danteeda iyo xaqeeda in laga shaqeeyo. Qodobka saddexaad oo xadiiska rasuulku ku khatimay, markii xaqii Ilaahay aa gudatay oo naftaada xaqaaga gudatay, waxaa kuu soo hadhay xaqii bulshada, saaxiibbada, walaalada, ehelka, dadkii aad la noolay, xuquuqdoodii baa kugu soo hadhay. Si aad xuquuqdaada u gudato, wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: wa khaaliqi innaas bikhuluqin Xasan. Dadka ma rabtaa inaad xaqooda gudato? Akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Akhlaaqda wanaagsan waa hadyigii nabiga sala Allahu calayh wasalam, waa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi dardaarankiisii, waa midka Ilaahay darajadan weyn uu ku gaarsiiyey nebiga. Ilaahay isagoo nebiga ammaanaya wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaq baa lagu ammaanay. Bal Ilaahay wuxuu yidhi: walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ninka kan ahaan lahayd, khalqigaan hareerahaaga fadhiya ma fadhiyeen, waa horaa la kala tegi lahaa. Fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahu. Naxariis laakiin Ilaahay ku geliyey ayaa keenay inay dadku saa kugu xuunsan yihiin. Akhlaaqdiisaa la siiyey. Walidaalika ayaa rasuulku wuxuu yidhi: bucuthtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo saarayba akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro. Waxaan ku soo khatimaynaa, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum biaxabbi annaasi ilaya wa aqrabukum minii manzila? Ma idiin sheegaa dadka qofkaan ugu jeclahay? Waa Nabiyullaahi Maxamed qofka dhahaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yuu ugu jecel yahay nebigu dadka? Yaase xagga mansilada iyo darajada nebiga ugu dhowo, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee aakhira saaxiib la noqonaya? Wuxuu yidhi: axaasinukum akhlaaqa, dadka idinku akhlaaqda wanaagsan. Dadka akhlaaqda wanaagsan leh waddadii nebiga ayay hayaan, nebigay ku dayanayaan sala Allahu calayh wasalam. Nebiga ayaa jecel salawaatuullahi wasalaamu calayh, khalqiga ayaa jecel, bulshadoo dhan baa jecel. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey maalinta qiyaamaha in Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ay asxaab la noqdaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inaga dhigo kuwii Ilaahay ka baqa oo naftooda kantaroola, khalqiga iyo bulshada kaleba wanaag kula dhaqma, xadiiskaana u hoggaansama. Jazaakum Allahu khayran, wabillahi towfiiq.